Laba nin oo xoolo dhaqata ah ayaa dhintay, halka mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray, kadib markii kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ahaa oo ayaguna kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Dhacdadaani ayaa waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Laan Carab Duur oo u dhow deegaanka Qooraseen ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale weli deegaanka lagu dagaalamay ay ka jirto xiisad u dhexeysa labada maleeshiya beeleed. Ilaa ay hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinacyada Puntland iyo Galmudug ee ku aadan rasaasta lagu furay dadka xoolodhaqatada ahaa iyo sidoo kale dagaalka dhexmaray labada maleeshiya beeleed, taasi oo sababtay in halkaasi uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Deegaanada Puntland iyo Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo noqnoqday dagaal beeleedyada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland, walow ay ugu badan tahay deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona sidoo kale dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacay ay sababeen khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, iyadoona aanan jirin wax xalah oo laga gaaray dagaal beeleedyada u dhexeeya dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee wadadega deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Galmudug ayaa dhowr mar isku dayday inay soo afjarto colaada u dhexeysa beelaha ee ka dhaca deegaanada maamulkeeda, iyadoona aan jirin wax xalah oo arintaasi ay u keentay, balse maalmihii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa faraha kasii baxaya, iyadoona sidoo kale waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamuladaasi ay dhowr mar ku baaqeen in dadka walaalaha ah ee dhiiga iska daadinaya ay arintaasi ay ka joogsadaan, iyadoona dagaal beeleedyadu inta badan uu ka bilowdo dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale waraab oo ay isku qabsadaan dadka wadadega deegaanada maamulada dalka.